Gaar ahaan kuliyadda qaybta ilkaha ee jaamacaddaasi ay bixiso ayaa waxa ay maanta Xuseen xuska maalinta caalamiga ee afka iyo ilkaha oo dunida laga xuso. Waxaana ay xuskani uga faa'iideeyeen islamarkaana ay dawooyin iyo baadhitaano caafimaad u sameeyeen carruurta ku jirta xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi ka hadlay ardayda iyagoo baadhitaanka caafimaad iyo dawooyinkani u sameynayey carruurta agoomaha ee ku jirta xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale macalimiinta ardaydaasi waxbaray. Waxayna ka warrameen maalintani iyo muhiimadda ay leedahay, iyagoona sharaxay baadhitaanka iyo dawooyinka caafimaad ay u sameeyeen carruurta agoomaha ee ku jirta xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa.
Jaamacadda Frantz Fanon University, gaar ahaan qaybta kuliyadda afka ilku, waxaan maanta gaarsiinay mid ka mid ah servicekii aan awalba gaarsiin jirnay bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa. Servicekaas oo ah inaan gaarsiino daweynta afka iyo ilkaha xarunta agoomaha ayaan maanta gaarsiinay. Saan ognahayba, jaamacadda waxay qabataa oo ka mid ah inay qabato researchyo, waxa kale qabataa community outreach ama serviceyo bilaasha. Marka maanta kuwii jaamacadda qorshaha u yaallay ka mid ahaa ayaan fulinaynaa, kaasoo noqon doona inaan dhammaan wixii ilkaha looga qaban lahaa ardayda maanta u qabano, weliba maanta iyadoo ku beegan maalintii loo asteeyay adduunyada maalinta caafimaadka afka. Kolley wuxuu noqon doonaa serviceku ma aha kii ugu horreeyey, waa kii dhowr jeer horena waan qabanay. Waxaan rajeynaa inaan maanta wax badan uga faa'iideyn doono.
Sidayn ognahay, maanta waxay ku beegan tahay maalinta loo asteeyey adduunka laga xusay maalinta afka iyo ilkaha. Sidaa darteed maanta waxaanu samayn doonaa, horta maalinta waxaa loogu talagalay maalin wacyigelineed, sidoo kale in loo sameeyo adeegyo bilaasha xaaladda afka iyo ilkahooga iyadoon eegina markaa dadka la eegi doono. Maanta waxaa noo farxada horta inaanu ka sameyno xarunta magaalada Hargeysa, iyadoo ay ku jiraan caruur yaroo markaa agoomaha hooyiya aabaan lahayn. Farxad gaaray noo tahay jaamacad ahaan inaanu ka fulino adeegan. Sidaynu ognahayna, xanuunada afka iyo ilkuhu waxaa la yidhahdaa waa xanuunada ugu badan adduunyada marka la eegayo. Sidoo kale waxaa xanuunka labaada xanuunka u naqaano periodontal disease ama gum disease la yidhahdaa, cirid xanuunka baa saameyn ku leh. Sidoo kale waxaa xanuunada kusoo dhow waxaa la yidhahdaa dental trauma. Aynu ognahay carruurta yaryar ee iskuullada hadday dhiganayaan waxa ugu badan waxa weeye dental trauma ee ku dhaca. Marka maanta wuxuu noqon doonaa adeeg aanu samayn doono xarunta magaalada Hargeysa inaan eegno xaaladaha afkooga iyo ilkahooga, aan ogaano bal waxaan u qaban karno marka aan u qabano.
Maadaama maanta ay tahay maalintii caafimaadka afka adduunka, markaa maanta waxaa jirta in la xuso, laakiinse aanay samayn jirin oo kale wax la qaban jirin, in wacyigelin unbaa la samayn jiray. Laakiin anagu maanta, anagoo ardaydii iyo ka socda jaamacadda Frantz Fanon amba FFU, waxaanu samayn doonaa insha Allahu tacaala inaanu wacyigelina sameyno, aanuna sameyno daweyn oo aanu gacanteena wax ka qabano.